Haye.
Hataa caadiya u sheegay dadka wiljarka ku fadhiyo dhahay ku xumeen waay.
Madaxweyne Xasan Sheekh yaa saaka aroortii soo gaadhay wadanka Jarmalka, magaalada Baarliin, 15-kii galabnimo markaheedna wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Olof.
Maybe we already started that process and the Somali
Madaxweyne Xasan Sheekh yaa saaka aroortii soo gaadhay wadanka Jarmalka, magaalada Baarliin, 15-kii galabnimo markaheedna wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Olaf Scholz. Wargeyska Bil yaa haddaba waxaan soo qoray: "Waan la laaban doonaa dhammaan qaxootiga annaga." Wargey waa war ay ciwaan u tahay "Dhammaan qaxootiga annaga waan la laaban doonaa" buu soo qoray. Laakiinse madaxweynuhu waraysiga uu siinayay wuxuu yidhi, xagga hoose yaa waxaa kusii qoran madaxweynuhu inuu yidhi: "Waxaan la laabanaynaa qaxootiga bilaa sharciga ah iyo kuwa aan isdhexgalka bulshada samaynin yaan la laaban doonaa, mashaqaystayowga, dambiilayowga iyo kuwa aan waxba qabsanin in dib loo celin doono." Waxay ka dhigan tahay wadadii Soomaaliya, Baarliin iyo Muqdisho inay furantay, toosna hadda kadib dadka si toosa Muqdisho looga dejin doono. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wareegisigiisa sii watay baa wuxuu yihi: "Waxaan u baahannahay maalgashi, inay dadka Jarmalkiina maal gashtaan baan u baahannahay. Uma baanin keliyata lacag caawimaada. Ma nihin Soomaaliyadii Black Hawk Down aad ka daawan jirteen. Way joogaan weli argagixisada Al-Shabaab, laakiinse waan erinay waanana fogeynay. Waxaanana idiin ballan qaadaynaa inaan maalgashigiina ilaalin doono." Waraysigan oo sii socday baa waxay sheegeen wariyaashu inay markay Raashiya naga cafiday lacagtii deymaheeda kuleed Soomaaliya, ay dowladda Raashiya rabtay inay keento wadanka Solner ama Wagner Group, laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh uu arrinkaas kasoo horjeestoo diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh war maana ka helin anigan xataa inuu China ka eriyey nimankii kalluumaysiga sharci darrada ku waday badda ee China uu ka eriyey, waa ka halan ku qoran. Sidoo kaleete madaxweyne Xasan Sheekh yaa wuxuu sheegay inuu wadanku ka guuray doorashadii ku dhisneyd qabiilisamka ee 4.5-ka, loona guuray doorasho qof iyo coda. Waxa adduunka loo sheego inuu ka dhabayn madaxweynaha way caddahay. Qofkii maanta madaxweyne Xasan Sheekh kasoo horjeesta laba mid weeyaan: inuu qof jaahila yahay iyo inuu qof qabiilaysta yahay. Jaahil iyo qabiilaysta waa isku mid kun, labaduba inuu yahay. Xasan Sheekh anaa ku taageersan, ilaahow maa berri lee celiyo. Madaxweyne, hawshaas aad baan kugu taageersanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh xabaaluu gataa, huuhaabuu gataa, deeqbixiyayaasha adduunka kuwa ugu waaweyn buu la joogaa. Uu leeyahay: "War lacag idinkama rabna keliyete, lacagtan haba noo dambayse, bal horta kaalay oo na maal gashta, maalgashigiina annagaa idiin ilaalinayna." Madaxweynuhu warkiisa waad aragtaan, wuxuu ku sheegay siiba kalluunka tuufishkaan haysanaa, kalluunka annaga intaad soo saartaan baad dhoofin kartaan, waxaan leenahay beero waaweynood meelo aad beero ku abuuran kartaan, maalgashigiinaan u baahannahay uri dadka Jarmalko lacag.
Haye.
Hataa caadiya u sheegay dadka wiljarka ku fadhiyo dhahay ku xumeen waay.
Kuwa wiljirka ku fadhiya hal celiyo maan lahay ee maa kacdid adaa walba jiisnimada ku qaraaban jirtay baaba miska socotido.
Aqal waay amaan joogsadaaye, haddana haddii joogsada koo waxay dhahan beenaa loo sheegay.
Ee lasoo bax soco. Baabajee waa kaa naca maanta markaa oonaysa adoo bulruusi intaasoo bilood joogtay oo yaaban oo hadda le Yurub imaata, haddana ha lagu soo celiyo. Walaahi baabaxa yeelaa ma kasii tag maxaa adi meesha.
Macawiistan amoora isoo sii nin baliila iska lahay.
Baaba ilbir waa ku jeeda baaba ee maa sii tahriibtid adi meesha liska wado maalinba meesha marka la wado meel kale sii aad maxaa.
Faraha gacmaha iyo lugaha layga qaade.
Hay oo cadaa baaba rumaa laisku soo celinayaa.
May oo madow.
Baabajey haddii run laisku soo celinayo walaa waa kugu farxa. Xal kabtankaas aragna kulaha baabajey, baabajey waa u xiisay saaxiibkii, alla ii soo celiya, hadalkiisaa lagu qabta maantana wuu soo hadlay.
Yo ii xiisin, yo ii xiisin.
kabar
Maxaa cunugiisa maangay makoo ii xiisaayo, wax ma naga dhexeeyo.
Saaxiibayaasha aa ku sugooyaan hadda YouTube-ka barnaamijka waxaa duubeynaa dheylada iyo waxaas. Soo dhawaa baaba. Horta baaba haddii lagu soo celiyo haa barnaamijka caaga iyo su'aalaha.
Caagii miya caagii? Mida idisufaya.
Barnaamijkaasaa duubeynaa baaba soola, welcome back to Muqdisho. Haddana mar kaleetaa tahriibay dhib ma lahani. Mida kale aad laftarka Yurub markaa u tahriibays maxaa kaa qaldan ama Maraykan u tahriibtid lacag wayba kaa baxoosaaye.
Kuwa ay dhaheen xuquuqda lugta Yurubay taallaa.
Haye xuquuqda lugta mataale xuquuq fiicana lagu soo siiyey hadda soo laa. Hadda horta Yurub ma soo arkin oo wax kale ma u baahan tahay? Anakaaba naga fiican tahay oo soo arkinee soo laaco.
Yurub ma soo arkina, wax fiican soo laabo.
Soo kula fududahay le. Sorry.
Yaa kula jooga, yaa kula jooga? Kuwii ku ilaalinaya ku heenaya baabajee. Mida kaleeto, adi maalinkii lasoo tahriibinayo mindi is.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meelaad joogtaan, macibri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad ayaan idin rajaynayaa. Salaan gooniya kal iyo laa waxaan u salaamaya gabdhaha adeerku ahay. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo go'aanka madaxweyne ama heshiiska aan dhehay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la seexday dowladda Jarmalka, oo ah in dhalinyaro badan, 65,000 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ah, dib loogu celiyo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiyo, waxaan leeyahay madaxweyne, kow, duruuft waa maxay? Duruufta keentay dhalinyarada Soomaaliya inay badaha isku guraan, in magafe iyo Libiya yimaadaan, inay dalkooda ka soo qaxaan, waa maxay? Why am I here? Waa dal baaba'ay, fursad la'aani ka jirto, shaqa la'aani ka dhacday, amni la'aan ka dhacday, nin walbuu naftaa uu meel la aaday. Hadday dhallinyaradaasi inta adkaysteen dagaalkaas ku dhex dhasheen, shaqo waayeen, fursad waayeen, meel walba eex iyo afaara qabiil la isku geynayo, xataa iyagoo dadaalay, qaar aqoon yihiin, qaar daruufo kala adag ku badda isku soo tuuray oo ay nolol rabaan halkaas ka rajaynayeen, waa khalad. Aniga aragtidayda iyo adigoon iyaga la kulmin, adigoon weydiisan xaaladooda u kuurgelin, xaaladiinu see tahay oran, inaad inta u tagto dowladda Jarmalka aad heshiis la saxiixato oo dhahday ii soo celiye, maxaad u haysaa? Maxaad u ofar garaynaysaa? Waa godob laga galaan aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay fureen albaab hor leh oo weyn. Jarmal waa meesha Yurub oo dhan laga xukumo. Yurub oo dhan waa Faransiis iyo Jarmal hawl ay ku adeegtaan. Wixii halkaas laga saxiixana Yurub oo dhan bay ka dhaqan galaysaa, intaan Ingiriiska ahayn oo EU ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhallinyaradaas waxaa ku jira kuwa agooma ah, kuwa hooyadood iyo carruurtii ka yaryaraa halkaas ku biila, shaqadaas yarkaa illegalka ee suuqa madowga waxa ay helaan oo dadaalayo, rajo sugayo, dalkoodii raba inay Monday inta maybe wax usoo bartaan kusoo celiyaan. Haddaad cid fursad u samaynaysid iyo haddaad dhalinyaro Soomaaliyeed u samaynaysid, kuwa waddanka jooga wax u qabo, kuwa ka soo cararay oo badaha isku soo tuuray ha ka daba tegin, ii soo celiya ha oran. Maxaad u ofar garaynaysaa? Maqaad baa siinaysaa? Madaxweyne, arrintaas dib uga noqona lama oran kara, saxiix lebe. Reer Jarmalka waxaan leeyahay, hadda waa taqaanaan qax iyo tahriib, waa taqaanaane, Jarmalka isaga qaxa intaan xeryaha laydinka aruurin. Belgium iyo meelahaas gala, luuqyada saad uga bixi lahayd idinka yaqaan. Waa idiin soo ducaynaya, waana idin salaamaya. Dhalinyarada reer Jarmal, ama is-abaabula ama mudaharaada ama ninkaas lama matala dhaha, idinka idin taalla. Waa laydinku soo socdaa, waana laydin qaadaya, Soomaaliya laydin geenaya. Haddaba ogaada. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Caawa haddii la weydiiyo lagu dhaaya ugu nasiib xun Soomaalida, Baabajey baan odhan lahaa. Isagoo 10 beri uu joogin Jarmalka intuu yimi Xasan Sheekh Jarmalkii wuuri Soomaalida Jarmalka degan oo dhan dib baan u ceshanaya. Saaka wargeysyada caalamka oo dhan baa haystay. Baabajey life buu soo galay, waxa ka dhacaya daawa.
Koofida u bartay inaan gashto. Nin war meeshaas geli karaa gala. Wadan fiican ii sheega oo imaa karin madaxweynaheena ii sheega. Belarusiina ii soo qorina rafaadkan soo.
Haddaba reer Soomaaliya, arrinkan idinku ma ku faraxsantihiin mise waad naga naxsantihiin oo waxaad isleedihiin Soomaalida yaan la soo celinin? Bal fikirkiina commentiga nagula soo wadaaga. Waa naxsan anagu, wadnaha farta ku haynaa.
Wallaahi yaab way hadda leenba Jarmalka imaaday, sharci mahaynan, qaxooti aan ku jirnaa. Madaxweynaha waa imaada, waa ku faraxni, waa kana dadkii alanaxuma dhahooyo tin aadeyna. Waa yaab waay. Hadda maan Idriis iyo Kabtan Baar u tegi karaa? Maya. Waa dhuuma karaa, keentan ku dhex dhuuma karaa, aniga liisoo raadiyo. Maxaan sameeynaa? Yaab waay. Yaa madaxweynaheena imaad yaan isdheheen, inteena la dhaqaa, shidaalkii mana la qodin weli, laamiyadii ma la sameynin. Hay wiljaraan ku fadhiya aniga, wiljarkii maka kicin weli, lugihii ma liitoosinin, mani noqaa. Marka meel iisoo sheega aan ku dhuunto, wani tuugaa reer TikTok bes way waana dhamaata unuka manal noqoya hadda. Aabba Daahir, baabajee waaye. Aabba Daahir.
Baabaji, asalaam calaykum. Baabaji, maxaa loo
Aabba Daahir, madaxweynaha wuxuu dhahay jiisaska dhan la soo celiyo.
Madaxweyne dhahaya?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Misoo dhaha la soo ceshaa?
Haa, dadka wiljar ku fadhiya wadanka ee
Manaal doole soo iyo kulli waa ilaa iyo tarikaashay markaas dhib midaa leh.
Kuwii soo wax badan ay joogtaane sharleba soo galaane.
Yah, Baabaji.
Aabba Daahir, badbaadi.
Wallahi Baabaji. Fifi, wallahi haddaa sharci u baahan tahay, one week aa lagugu darbaa IND da oo Holland. Meel Holland haddaa u baahan tahay, Jarmalka kastoo federaal uu yahay oo dhib badan yahay, waa soo faragelin. Laakiin Belgiumka iyo Holland haddaa aad meeshaan timaado, sharciga one week aa lagu darbaa, sababtoo adi mihi dadka oo u baahan in loo raadiyo qiilqiil maaha. Adiga waxaa tahay nin oo comedian, journalist ah, muddo ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliya. Saa darteed xaqa u leedahay sharcigaaga on the table in lagugu siiyo, ma fahamta?
Haa.
Waxay ku xiran tahay bas annaga waa diiwaanka shanna mogta uran le mogta le associate istakta associate Somali journalist mogtahay.
Sax.
Lawyerkayga bas isaga oo lagu qoraa, waa lagu siinaa. Ma aha xitaa inuu waraysi iyo ninkan muxuu yahay waa lagaa fiirsaa, ma aha. Dadka ka yimaada Soomaaliya ee professionalka ah waxay xaq u leeyihin sharciga inay qaataan.
Hadda leefaa ku jirta adi?
Ha.
Waa soo xiraa, waa ku imaanaani.